Gudoomiyihii hay-adda Baasaweyne ee Puntland ayaa waxa uu xilka ku wareejiyey maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha ee Puntland. Maxamed Saalax ayaa warkan magaalada Garowe inooga soo diray.
Gudoomiyihii hore ee hay-adda biyaha iyo korontada Puntland ee Baasaweyn, Cismaan Abshir Muuse, ayaa xilka ku wareejiyey maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha, Maxamed Cabdulqaadir, kadib markii xukuumadda madaxweyne Deni ay baabiisay hay-addii Baasaweyn, loona kala jebiyey laba wakaaladood oo tan biyuhu ay ka mid tahay, kuwaas oo ka tirsan wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Puntland. Gudoomiyihii hore ee hay-adda Baasaweyn, Cismaan Abshir, ayaa tilmaamay waxyaabaha uu wareejinayo, iyadoo maareeyaha cusub Maxamed Cabdulqaadir uu isna sheegay inuu hawsha halkaasi kasii wadayo.
Xilwareejintan waxaa dukumentiga ka mid ahaan doona heshiisyadii la galay iyo mashaariicdii oo qolkayga yaalla, liiska shaqaalaha hay-adda oo 193 qof ah, agabka hantida maguurtada, assetka hay-adda yaal, hadduu ahaan lahaa financial iyo hadduu ahaan lahaa asset kale oo maguurto ah, labadaba waxay ku jiraan dukumentiga. Mashaariicda socda hadda waxaa socda u malaynaya afar mashruuc: kaa Dangorayo dhammaaday, kan Boosaaso biyaha Duudshabeel, waxaa kaloo jira Carmo biyogelin laga wado, sidoo kale afar ceel oo dayactir ayagana xaggan soolka ah, Xudun iyo Taleex. Dayn aan u gudbinayno maareeyaha cusub waa 43,190.
Maadaama uu yahay shayga ugu muhiimsanaa ee noolaha dadka iyo dunyada labadaba, waxaan isku dayeynaa in wakaaladdu hadafkii loo asaasay ee ahaa inay hormariso biyaha Puntland, siisona dad iyo dunyaba biyo ku filan, inaan insha Allahu yoolkaa gaarno. Wixii hore loo soo qabtayna waa tayeynaynaa insha Allahu, wixii dhiman oo u baahan in la hormariyana waa hormarinaynaa, oo ay ka mid tahay shaqada, ay ka mid tahay shaqaalaha in iyagana la tababaro oo si ay u gutaan shaqadooda oo ay u noqdaan shaqaalo tababaran oo shaqadii loogu talagalay qabta.
Wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, oo xil wareejinta goobjoog ka ahaa, ayaa tilmaamay muhiimadda loo sameeyey wakaaladahan.
In la horumariyo qaabka aynu u soo dhaqmaynay oo ahaa: war sidee dadkeennu ku helaa biyo nadiifa ay awoodi karaan? Sidee dadkeennu ku helaa koronto ay awoodi karaan? Intaas weeye inta loo asaasay wasaaraddan, inta loo sameeyey wakaaladda cusub ee horumarinta biyuhuna waa intaa. Waa sidii ay sheegeen, xilka maalin walba qof baa joogi doona, waana dardargelin. Ma aha dhaliil Cismaan la dhaliilay, ma aha dhaliil idinka laydin dhaliilay, ma aha tabasho kaleeto ee meel kale ka timid, ee waxay war sidee wax loo horumariyaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.